Dadkan deegaankan ku nool ee Habar Nuusa iyo annagoo halkaa joogno Habar Yuunisa inaynu nahay dad walaalaa oo tol ah. Garxaajis baa magaca kalena la yidhaahdaa, G36 baa la odhan jiray oo 36 reer bay ka kooban yihiin. Iminka marka idinkala idinku daro wuxuu noqonayaa G37.
እንደ ሀበርኖሳ ጠቅላላ ህዝቡ ወጥቶ እናንተን ለማቀበል አይደለም፣ እናንተን ለማየት ነው። ዋና ዋናዎቹ መሪዎቹ።
Gosa Habarnoosaatti Sumaalilaandii jira warri keenna jedhanii Sumaalilaandii Habar Yunusee jedhan.
Waxaan ka wakiilahay Habar Yoonista Somaliland degan, waxaana idinka sidaa salaan. Kolley waxaad ii aragtaan inaan nin da'yar ahay, intaan jiro saddex laabkeed baan jiraa.
አንተ ማን ነህ? እኔ ማን ነኝ? አሃ ለካ አንተ የኛ ጎሳ ነው እንዴ? አሃ።
Somaliland waxaad ku leedihiin dhul badan, waxaad ku leedihiin bad tiro badan oo reerku gaar u leeyahay oo xeebo fara badan oo reerku dego. Xeeb waxaa ka mid ah xeebta la yidhaahdo Maydh, idinkaa iskale, waa xeebihiinni weeyaan, waad ka kalluumaysan kartaan.
አባርኖሳ ነኝ። አንድ ነን። እንኳን ደህና መጣችሁ።
Gosti Habarnoosaa maqaan Imaam Tunee Gadaatti.
Inaan walaaladayo degaankooda soo aragno, iyaga u nimaadno, isbaranno. Habar Nuusa ama Habar Yoonis Somaliland waa 75% dadka ku nool Somaliland. Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idinku wada mahadnaqayaa dhammaantiin tolka sharafta leh ee aanu halkan aanu ku soo booqannay ee aana marti qaaday.
ፈጣሪ በጣም ያክብራችሁ። እንደዚህ በደማቅ ሁኔታ ተሰብስባችሁ ጉዳያችሁን ጥላችሁ የዘር ነገር አሳስቧችሁ የእኛም ፍለጋ ተቀብላችሁ እንደዚህ የሰበሰበን አምላክ ክብርና ምስጋና ይገባው።
Aniga iyo wafdigaan hogaaminayna waxaan ka soo kicitinay safarkayaga ee deegaanada Habar Nuusa ama Habar Yoonis ee Somaliland. Waxaanan u nimi ee uu safarkaygana daaran yahay inaan walaaladayo degaankooda soo aragno, iyaga u nimaadno, isbaranno, xidhiidh keenana oo in badan lunsanaa dhowr boqol oo sannadood ka hor lumay inaynu dib u soo noolayno.
አመጣጣችን እኛ
Taariikhda anigu in badan waan ogaa, awowgii waa ogaa inaan halkan dadkan deegaankan ku nool ee Habar Nuusa iyo annagoo halkaa joogno Habar Yuunisa inaynu nahay dad walaalaa oo tol ah oo qarniyadii hore xilligii boqortooyooyinkii sida boqortooyadii Ifaat Saldanet iyo Adal Saldanet iyo Axmed Imaam Axmed Gurey, inahaas bareerkani dad halganka ku suntan buu ahaa, halgamayaal weeyaan.
Horta marka koowaad iyo marka labaad, madaxweyne, hambalyo, hambalyo. Sidaadaba dadka waxaad dheer tahay nasiibka adduun. Waxaa la yidhi hantaa layska dhexlaaya, hiba layskama qaado. Horta hibe eebba ku siiye baa jirto, madaxweyne, waa nasiibka.
Horumar fiican buu gaadhay, guulo fiican buu gaadhay, meelo fiican, meelo badan baa laga ictiraafay. Waa in dadweynaha shacabka ee SSC Khaatumo waa inay dowladdooda isgarab taagaan, siday taa waa inay ula shaqeeyaan. Dowladdu horey socotaa, dib u noqon mayso. Dowladdu waa dowlad xoogaysatay oo qubaysaysatay. Madaxweynahana guul baan u rajaynaa, meel kastuu tago inuu guulaysto oo guul la soo laabto. Waana ku kalsoonnaa madaxweynahana. Ha jiro, ha joogaan leenahay Cabdiqaadir Firdhiye.
Waxaan rabaa halkan inaan uga hambaliyeeyo madaxweynaha SSC Khaatumo, mudane Cabdiqaadir. Madaxweynuhu waxaa la yidhahdaa Hoodaale, oo nin waxa weeyaan guulo fara badan u soo hooyey deegaankan. Waa nin taariikhda ku suntan, waa nin dadka reer SSC aysan ilaawi doonin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay madaxweynaha hambalyo. Waxaan ugu hambaliyeynayaa safarkii guulaha lahaa ee uu ugu ambabaxay dalka dibaddiisa. Waxaan leenahay madaxweyne, soo dhowow, ku soo dhowow caasimadaadii oo aad ka shaqaysay, ku soo dhowow dadkaagii oo ku raba, ku soo dhowow dadkaagii aad xoraysay. Hambalyaan leeyahay dadweynaha reer SSC. Waxaan leeyahay aan isu tashanno, dowladdeena iska rab taagno, maamulka iyo dowladnimada iyo sharciga ha la ilaaliyo. Haddaynaan inagu wixiina samaysan oo aynaan sharcigeenna ilaalin oo aynaan ciidanka la shaqayn oo aynaan waxa weeyaan cashuurta bixin, waxa weeyaan ma gaadhayno horumar, mana gaadhayno keyrkeen. Dadweynaha reer SSC intaasaan leeyahay.
Madaxweyne, waa ku salaamanaa adigoo waana kugu kalsoonnahay adigoo guul noo wada iyo gobonnimo yaa teennii oo kale aynu ka sii horumarsanno insha Allah yaanu ku sugaynaa. Marka insha Allah waa ku soo dhowaynaynaa, soo dhowow. Gobolkeennu waa xor, dalkeennu waa xor, Ilaahay baa guushayna siiyey insha Allah. Waxaa weeye dee beelihii u soo
Geeridiisina waxaad tidhi iyadana khudbadtaa u dhiganta, maa insha Allah. Maantana safarkaagii koowaad waxaad ku soo qaaday markii lagu doortay, waxaad xoraysay dalkii. Safarkii labaadna waxaad ku soo heshay xornimadii.
Safarkii labaadna waxaa saddexaadna waxaa lagugu fasaxay internationally, adduunka oo dhan inaad hortegi karto. Horta madaxweyne, taa waa kugu hambalyaynaya, aad baan kugu hambalyaynaya. Waxaa tahay madaxweynihii ugu nasiibka badnaa ee ku guulaysta waxyaalo badan oo dhacay. Waa safarkii koowaad Laascaanood buu ku guulaystay doorashadeedii. Safarkii labaad wuxuu ku guulaystay in doorba laga saaro Laascaanood iyo mucaaradkii iyo baladiis baaxsanaysay. Safarkii saddexaad wuxuu soo qaatay ictiraafkii. Safarkii afraadna wuxuu gacanta ku dhigay madaxweynuhu dhaqaalihii beesha caalamka iyo internationaliga aqoonsigiis, communityga, international communityga aqoonsigiisii. Marka waxaan madaxweyne lama odhan karo, wuxuu noqday madaxweynihii ugu nasiibka badnaa ee international heer caalamiya. Marka waa kuugu hambalyaynaya horta madaxweyne, safarkaagan oo la odhan karo waa safarkii guusha. Hambalyo, hambalyo baan marka koowaad ku leeyahay.
Si wanaagsan oo caafimaad qabta ayaanu kugu hambalyeynayna haddaan nahay bulshada SSC. Waanu aragnaa safarkaagii inuu, waxaan ku idhi, si wanaagsan u hirgalay oo wax muhiima, waxaan ku idhi, ay dee kuugu midho dhalay oo waxaan ku idhi si wanaagsan u socdo. Dee hambalyo waanu kaaga hambalyeynaynaa nasiibka aad u yeelatay inaad maanta ka dhex khudbadaysid. Dee waxaan ku idhi dee goobo badanoo muhiima.
Dadka reer SSC Khaatumo, safarka dhowaanahanba uu ku kala bixinayey madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo iyo waftiida uu hogaaminayo Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye, oo hadda markii ugu dambaysay u sii rakaabsanaya ama u sii soconaya dhanka iyo cariga Maraykanka. Waxaan leenahay waa safar aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad guushiisa iyo haddii Ilaahay ku roon yahay iyo wata iyo maaragtay iyo faa'iidadiisa, oo dadka deegaankanna haddii Ilaahay ku roon yahay baahiyaadka kala duwan ee kaga xidhan ummadaha meelaha ku kala nool iyo ajaanibta meelaha ku kala nool iyo jaaliyadaha loogu soo furdaaminayo biidni Illaahi kariim. Waxaan leenahay maasha Allah, madaxweynuhu maamulkii gudaha intuu sii dhisay oo uu sii dhaqaajiyey oo uu dardar iyo carcarba u yeelay ayuu markan wixii dibadaha kaga xidhnaa buu gaalaabax ku samaynayaa oo uu maaragtay haddii Ilaahay ku roon yahay si ay u soo dhowaadaan arrimaha dibadaha kaga xidhan. Waxaan leenahay maasha Allah, aad iyo aad iyo aad baa ugu kalsoonnahay, aad iyo aad baa ugu qanacsannahay siday wax u socdaan. Mujtamaca kale ee reer Laascaanoodna insha Allah waxaan jeclaan lahaa in su-aasha la weydiiyo aad nala eegtaan. Magacaygu waa Ceeleeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ciidanku waa sharafteenna. Hogaamiye ku-xigeenka ana kusimaha hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ayaa waday dadaalada shaqo maalmeedka kala duwan. Maalnimadii shalay tahay socdaal ballaaran oo hogaamiyuhu uu ku maray deegaanada kala duwan ee jiidaha kumeelgaarka ee maamulka SSC Khaatumo ayaa waxa uu halkaasi kula kulmay saraakiisha iyo saraakiil xigeenada, isagoona si weyn hogaanku uu ku mahadceliyey dadaalka ciidamada iyo difaaca ciidanka SSC Khaatumo. Waxaana hogaamiyuhu si weyn ula hadlay ciidamada iyo saraakiisha kala duwan, isagoona sheegay in had iyo jeer muhiimadda koowaad ay u leedahay maamulka SSC Khaatumo hanaanka difaaca, sidoo kalena taageerista ciidamada, qalabka xaqhelistooda, sidoo kalena in mooraalka iyo niyadda ciidamada oo ah kuwa aada u sarreeya geesiyaa. Hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo ana kusimaha hogaanka uu si weyn halkaasi ugu ammaanay. Saraakiisha ayaa sidoo kale waxay ka mahadceliyeen socdaalka hogaamiye ku-xigeenku ugu yimid xarumaha kala duwan ee ciidamada, gaar ahaan fadhiisimaha kala duwan, isagoona hogaanku uu la hadlay saraakiisha kala duwan ee ciidamada SSC Khaatumo. Waxayna halkaasi fariimo kala gaara oo warbaahintu ay dibadjoog ka ahayd ay ku siiyeen hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, iyagoona sheegay inay si weyn ula dhacsan yihiin socdaallada kala duwan iyo maamul daadejinta, sidoo kalena ka warhaynta ciidamada difaaca SSC Khaatumo. Waa halkaasi ka hadlay hogaamiyaha, isagoona ku dheeraaday muhiimadda ciidanka uu leeyahay maamulka SSC Khaatumo, sidoo kalena dad iyo dowlad iyo shacab hortibinta koowaad ay u leedahay taageerista ciidamada iyo garab istaagooda.
Runtii waa ku ammaanayaa taliska ciidanka iyo saraakiisha iyo ciidankaba qaabka ay heeganka buuxa ugu jiraan iyo qaabka diyaargarowgoodu uu yahay iyo isxilqaankooda iyo sida diyaarka ugu yihiin inay ilaaliyaan aayaha ummadooda ee SSC Khaatumo iyo aayaha Soomaaliyeed labadaba. Waa ku kalsoonnahay ciidanka iyo howlaha ku jiro, duruufta uu ku jirana waa la dareensannahay, waana la ognahay.
Insha Allah ciidanka SSC Khaatumo waxaan doonaynaa inuu difaaca sida uu yahay kasii xoojiyo, tallaabo kasta oo isku difaacayana way u bannaan tahay oo naftiisa iyo deegaankiisa uu ku difaacayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan kala hadlayaa niman reer Buuhoodle jooga oo aan wada garanayno oo dabaqoodhi ah. Dabaqoodhigana waxbaa la iskaga ogyahay, madaxaa laga tooganayaa. Ilaa shalay ilaa daraad waxaan maqlayay iyaga oo ninkii la dilay ee Iidoor ee waxaan ku idhi 10-ka jeer loo digay ee la yidhi hanoo imanin, waxaan ku idhi u barooranaya u dhali ruxaya. Waxaan leeyahay, wuxuu yidhi ninkii maxaan goday xoreeyaa qararaaban xoraysnayne. Waxaan leeyahay ciidanka labada indhoodba waa in Buuhoodle gudihiisa lagu soo jeediyaa, waa in Buuhoodle gudihiisa la xoreeyaa, waa in Buuhoodle gudihiisa la xalaaleeyaa, waa in cadow fara badan oo dabaqoodhiya oo xogta gudbiya oo gacan kala shaqeeya oo afgu-adin kala shaqeeya oo maal kala shaqeeya baa jira. Waxaan leeyahay shaqadu gudaha Buuhoodlay ka bilaabanaysaa. Qarmuunkii Buuhoodle gudihiisuu soo galay, waa in shaqo laga qabtaa. Ciidanku waa inay labadooda indhoodba ku soo eegaan Buuhoodle gudihiisa, cadowga gudaha iyo cadowga bannaanka. Waxaa xun cadowga gudaha, cadow badan oo gudaha baa jira, kuwo badan oo aan daawanayo oo iska baroorinaya, kuwo calanka Somaliland iyagoo huwan horay loogu soo sawiray baa xaflada ka hadlayey. Waxaan leenahay guryihiinnaanu idinku imanaynaa. Nin Iidooroo la dilay baad ka hadlaysaane, iyo mid waxaan ku idhi culimo iska dhigo oo duubka tabliiqa qaata, annagu magacaabi mayna laakiin wuu isgaranayaa, oo isaguna u ooyaya Iidoor iyo dhalifiqiisa. Waxaan leenahay labadiinnaba guryihiinna laydinku imanayaa, shaqana waa laydinka qabanayaa, idinkiiyo kuwo kaloo fara badan. Annagaa kala baxnay nimanka jeelka ay ku soo xidheen argagixisadu, ay ku soo xidheen gadhuubtu, ay ku soo xidheen koofiyad baclayaasha Iidoor wada shaqaynta la leh. Annagaa kala baxnay barqacad, annagaa kala baxnay iyagana barqacad, annagaa guryahooda ugu tegaynoo kala soo bixi doona. Hadday isleeyihiin cid idinku reer hebel baa tihiin oo cid idinku imaan kari mayso, annagaa idinku imanayna. Kelmad dambe oo hawshaa ku saabsan haddii aanu maqallo waynu iskadbanaynaaye ogaada, taasaan leeyahay. Halkanna waxaan ka salaamayaa SSC, Harti Weyne, Daarood Weyne, dhammaan waan salaamayaa. Nabadgelyo.